Inteen ka keenaa? Maba hay, Ilaaha ila ogee. EVC-geyga ma ku tusinaa teleefonkeyga? War hadda waa lagu dilaa, hooyadee waayeel ahaa ii joogta ani.
Dagaalkii bilowday ilaa haddana waa lagu jiraa. Xasan Tuug wuxuu isku dayay inuu dhaco Dayniile, laakiin cid macnaha ka yeelayda waxaas malaha, ma fahanti?
Inna lillaah, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo rajo kama laha miya? Inuu mar kale dalka Soomaaliya dib ugu soo laabto ee uu ka taliyo rajo kama lahan miya? Subxaan Allah. Magaalada Muqdisho, caasimadii Soomaaliya, maanta burburaa ka socdo. Hooyo ilmeynayso, u ilmeynayso wiilkeedii oo geeriyooday. Hooyo ilmeynayso, u ilmeynayso hooygeedii ee deganeed ee lagala baxay. Subxaan Allah. Soo dhawaada marka hore. Xaafaddii Warlaliska ee Dayniile maanta waxaa iska hor imaaday ciidamada dowladda Soomaaliya oo markaasi uu gurmud xitaa dirsanayso iyo shacabkii Dayniile degnaay oo islamarkaasi hub qaatay si ay uga hortagaan ciidamada dowladda oo boob ku qaadan rabay dhulalkii ay degnaayeen. Si ay uga hortagaan, waxa ay sameeyeen in ay iska celiyaan ciidamadii dowladda. Kolley meeshii ciidamadii dowladdana dhaawac ayaa jiro iyo meedad. Sidoo kalena shacabkii magaalada Muqdisho ee Dayniile degnaayeen xaafadda Warlaliska iyagana meedadaa jiro. Weliba xaafadda Warlaliska ee caruur 3 jira ah ayaa laga sheegayaa inay ku geeriyoodeen halkaasi weerarkii saaka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaaday. Mid aan la yaabana waxa ay tahay, xaafadda Warlaliska ma shacabaa degan mise cadow baa degan? Shacabkan haddii ay dhulkii laga kicin waayey, ma qaab kaloo looga kiciyaa la waayey markii dowlad sideedii laga horgeynayo? Ee maanta firi, waxaanu arkay ciidamada kooyalada gawaarida loo yaqaano oo islamarkaasiiba gurmad ku jiraan ee ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho lagu soo shubay ee la leeyahay waxay tihiin mataqaanaa adinka isku shubay xaafaddii Warlaliska, gurmadaa tihiin, gurmadkiina xaafaddii Warlaliska isku soo shuba. Hooyo ilmeynaysaa waxaad arkaysaa mid dhahayso: "Wiilkaygii wuxuu iiga dhintay dagaalkii uu ugu soo qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud." Waxaa kaaga sii darantahay tan dhahayso: "Hooyaday oo 102 sano jir ah ayaan halkaasi la jiifay, balse waxaa laigu yimid gurigaygii, waana la iga saaray oo banaanka ayaan hooyadeydii la jiifaa." Maxaa ka jiro? Subxaan Allah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale inuu dib u soo laabto rajo kama lahan miyaa? Ma waxa uu leeyahay wax iga gala ma lahan shacabka baaba'ayo? Koley ani midaan la yaabana waxa ay tahay, koley xilkiisii waa uu dhammaaday. Muddooyinka soo socda haddii uu xilkiisii sidaasi ku dhammaaday, madaxweynaha soo socdo, sida Farmaajo yidhaahday, haddii aan dib u soo laabto shacabka dhulalkooda laga qaato waa soo celin doonaaye, maxaa laga faa'iidi doonaa? Shacabki waa lagu baabi'iyey, masaakiintii waa kana sidaan loo barakiciyey. Waxaa kaaga sii daransiya si inay cadow yihiin camal ah ciidamo gurmad ah loo adeegsanayaa. Yaa kaaga hor dhicin saacadihii ugu dambeysay xaafadii Warlaliska oo xaalad halisa ka taagneyd, ciidamada dowladda Soomaaliya oo islamarkaasiiba gurmad usii dirsanaya halkaasi si ay shacabkii masaakiinta halkaasi degnaa ula dagaalamaan. Koley shacabkii magaalada Muqdisho ee degnaa Dayniile ee xaafadda Warlaliska ahayd hub meel ay ka keeneen garan mayne, maanta ayaga waxa ay u taagan yihiin inay iska celiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dhahaana Dayniile waa ku dhimanaynaa mooye kama bixi doono. Muuqaaladii ugu hadaleynta badnaa saacadihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya xaafadda Warlaliska la leeyahayna maxaa ka taagan, xaaladda sidee tahay? Muuqaaladooda aanu daawano. Ciidamada dowladda gurmad ahaan ayay Dayniile ilaa ay hadda ugu soo qulqulayaan. Aanu daawano saacadihii ugu dambeysay maxaa halkaasi kasoo kordhay. Hooyooyinkan caruurtoodii laga dilay, banaanadana lasoo jiifiyey, maxay iyaga yidhaahdeen? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna fariin noocee u direen? Muuqaaladooda aanu daawano.
Inteen ka keenaa? Maba hay, Ilaaha ila ogee. EVC-geyga ma ku tusinaa teleefonkeyga? War hadda waa lagu dilaa, hooyadee waayeel ahaa ii joogta ani. Waxaan la-oona hooyadee waayeel ah meela ugu aadi ma lahan.
Oo xaafadana ku yimid miyaa?
Aa, hooyadee waayeel haystaa ani, meela la aadan ma lahan. Qofaa maanta aan ku tirsana kun meel ii saar aan sheegayna ma laha.
Saaka waxaan tabanayaa ilmahayga dugsigay jireen, canjeeraa dubanayay, dumiska digniinaa laisku siinaya, hal digniin noola siiye maleh.
In askar ee noo soo gashay way noo imaadeen, way nagu bilaabeen leh. Ilmihii caruurtoo dayacan, dad waayeeloo xanuunsan oo sariir saaran, guryaha noo lagu dumiyey. Haddii digniin noola siin lahaa oo noola dhihi lahaa ogaada waa ni lagu soo socdaa, waaba tasho laheenba ma aho. Meelan taliyo jirin oo qofna noo imaanin, askarse u soo socotay oo taliyada hor socoto, dumiskiyaa noolagu bilaabay. Marka maxaa u ilmeen waan hadda kun waa lagu guura haddii aan dhahno kunaa haysana male. Isdhalkeena saa guriga u wada degannahay. Wax ila garabgeli karaanba laheen, wax ii joogaba. Ani gabdho waaye, wiilkeyga kan iigu weyn 12 jir waaye. Inta kale gabdho waaye, toddoba gabdhood iyo hal wiilaa ifka adduunka qaba.
Xaafadan intee waay?
Xaafadan waxaa la una sheefaala Jarnaal Daawuud ay ka tirsan tahay.
Degmada Waayahay, maxaa la kulantay saaka marka?
Xamar Jajab.
Argagax maxaa
Argagax, dhib. Markay soo galeenba calooshaaba layga qabtay, waaba hadli waaye. Ani gabar walaasha oo ila dhalatay oo guriga ila degan aa soo orday ee waxay dhahday, maxay tahay, war ma jiray dheheen, amar dowladeed waa, annaga amar hana siinin, waa ku dumineynaa, waa ku dumineynaa, bixisaa tahay, bixisaa tahay. Walaasheen soo xaroosta caandhay soo xaroo nimankan afka ayn afaarooda afka kala bax. Walaasheen soo xarayste, ayagana dumiskeeba nagu bilaabeen. Dugsigii ilmahayga dhiganayay ka bilaabeenba koobo. Dugsi qur'aanay dumiyeen koobo, dugsi qur'aankay ka bilaabeen oo duq waayeel dhex jiiftay ka bilaabeen. Marka meeha sharci daraa jirta, Ilaahay ha noo soo gargaar, gargaar Ilaaha ka sugeenaay. Risaas hal gabaroo dariskeena ah iyo wiilkeeda ay qori baadkiis ku garaaceen laa ilaaha Allah waclan. Aan waxaan ka sheegay dambe laa hal risaasaa dhacda, qofkay ku rideen ma sheegin laa gabadhaas oo dariskeena oo dadka caawiso oo TikTok dadka ka caawiso, gabadhaasay qori baadkiis ku garaaceen.
Ciidanka marka ciidan dadka handadaaya may ahaayeen? Sida ahaayeen ciidanka?
Ciidanka dadna handadaayaa soo koray maxaa oo dhahayaan anaga Xasan Sheikh la hadal. Markaa dhahna caddeynta aabina anaga nagu dumi lahaydeen aabi war ma jira dhah Xasan Sheikh la hadal. Inteen ka keena maba haa, Ilaaha ila ogay AVC-gayga ma ku tusinaa teleefonkeyga. War hadda waa lagu dilaa, hooyadaa waayeel ahaa ii joogta. Ani waxaan la oonay hooyadaa waayeel ah meel ugu aadi ma lahan.
Oo xaafadan aa ku heysid miyaa?
Aa, hooyadaa waayeel aa haystaa, ani meel ala aadan ma lahan. Qofaa maanta aan ku tirsana kun meel ii saar aan sheeg.
Dagaalka bilowday ilaa haddana waa lagu jiraa. Xasan Tuug wuxuu isku dayay inuu dhaco Dayniile, laakiin cid macnaha ka yeelayda waxaas malaha, ma fahanta? Warareyska caawa waxaa ka dhacay kala carareed, ma fahanta? Waxaan sheegi karna meeshaan ka sheegi karna maahan.
Maxaa halkan ka dhacay?
Saaxiib macaan, waxaa halkan ka dhacay waxay tahay dagaal bilowday shalay ilaa maanta socdo. Hadda 11 saac bar markii abaaraha ahayd oo dagaalka bilowday ilaa haddana waa lagu jiraa. Xasan Tuug wuxuu isku dayay inuu dhaco Dayniile, laakiin cid macnaha ka yeelayda waxaas malaha, ma fahanta? Xanihiisoo fuula. Warareyska caawa waxaa ka dhacay kala carareed, ma fahanta? Waxaan sheegi karna meeshaan ka sheegi karna maahan. Dowladda iyo shacabka isdagaalaya.
Shacabku maxay yihiin?
Shacabka dhulkooda xoolahooda laga dhacayaa. Xasan Sheekhaana ka dhaca, cid kale ma ka dhaceedo. Aniga madaxeyga saasaa loo xiray, ma ujeedaa?
Yaa kaa xiray?
Dowladda iga xirtay, cid kale meesan iga xirin. Xanihii leeyihin.
Gurigaagii aawa?
Gurigeyga aniga waa la dumiyey, cagafaa gashay gurigeyga. Okay.
Caawa bal xaaladda jawigu waa sidee?
Jawiga caawa jawiga inuu degayo ma umalaynayo, ma fahanta? Nin walba xanihiisoo fuulaa.
Waa mahadsantahay.
Lamiyeerigii annagoo gurigeenu ku dhex jirno ayaa la jajabshay, nala dhibaateeye. Wallaahi ma malay kartid, ma malay kartid wallah. Laakiin dowladdeenna, madaxweynaheenna, haddii cadaalad ay jirto oo Ilaahay ka baqaayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana awoodin lacagtaas. Dadka masaakiinta, dadka aniga ila midka ana kulligood wallaahi ma awoodaan, wallaahi ma awoodaan. Walaalayaal, hadda guryihii qaar waa duduunsan yihiin, waa la dhibaateeyey, qaarna haddeertaan ayaa loo soo socdaa, weli dhibaatadu waa socotaa. Waxaan codsanaynaa in arrintaas nalaga farageliyo, dowladda ay gacan bira ku qabato arrintaas, ay si cadaalada nologu falo. Wallaahi bilaahi tallaahi dhibkaasaan nahays.
Dadaan hooyo karin oo qaday karin haddii dhul lacag keen la yidhaahdo, mustaxiil. Maa culiqa bilmustaxiili mustaxiil. Waxaan soconayn haddii lagu xujeeyo, waxaan soconayn. Marka dhulka si dadban in dadka looga kiciyo aa la rabaa. Dhulka istiraatiijiyada ah muxuu Ilaahay kuu makaniyey aana lagu haysta. Madaxtooyadoo diris layahay, meel bartokool ah waaye, ma istaashina nale.
Ciidan xoogana dagaal dhinac kasta ka soo qaaday. Baryahaan oo dhan markay iskool buluusiya duduminaysay oo Buulo Maaxay duduminaysay oo Buulo Daawuday duduminaysay oo saaka Ceel Hindi ay duduminaysay oo xabadaha ridaysay oo dadku ku dhimanaya ee la dagaalamaysay.
Marka hubkan waaweyn la isku adeegsanayo halkee laga keen? Yaana shacabka gacantiisa gelin.
Dowladdaa Weydiiye, hub waaweyn dowladdaa haysato, ayadaa og qabiilay weerare midha. Dadka shacabka oo aad qabiilka u taargadsay oo aad ku duule oo aad hantidooda iyo naftooda xalaalaysatay, waxaan leenahay madaxweynew ka leexo oo jooji oo iska dhaaf oo Ilaahay uga cabso. Muddo sanad ku dhowba ciidana dul deganaa.
Waxay isku dayayeen inay dadka shacabka barakiciyaan oo dhulkooda boobaan oo hantidooda burburiyaan. Ilaa intaas waa hadlaynay, waxaan leeyahay warsaan ha laga daayo. Hadda saakay markii waagii baryay mar weerareen gabdho iyo caruurteeda, waa garaaceen, waa baad iyo qoray baagiisa ku garaaceen. Dadka in isbitaalla la geeyey diideen. Adiga buuqi markii lasoo bax xoogaa wixii shabti way degtay. Caawa markii qoraxdu dhacday ay dagaal geeska gees ku bilaabeen shacabka.
Ay, markii yaa dagaalamaya hadda?
Ma sheegi karno wax dagaalamaya, laakiin ciidan xoogana dagaal dhinac kasta kasoo qaaday. Xabadaa yeeraya, ma ayagiyaa ma dadkii shacabkii iska caabinayaa? Dagaala meesha ka yeerayo ma ogin. Ilaa hadda waxaana soo gaaraya in beebayaal lagu sii wado. Ma sheegi kara aniga beeba shacab lagu weeraro oo la guulaystay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre beebayaal ku weeraraysa shacabkeeda, meeshay ku dhamaatay waa la yaqaanaa. Laascaanaha beebayaal lagu weeraro, meeshay ku dhamaatay waa la yaqaanaa. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynow, mudaxilaadkaadina waa dhammaaday, sharciyadna ma haysatid. Dadka shacabka oo aa qabiilka u taargadsay oo aad ku duulee oo aad hantidooda iyo naftooda xalaalaysatay, waxaan leenahay madaxweynew ka leexo oo jooji oo iska dhaaf oo Ilaahay uga cabso. Haddaa uga cabsan weyso, waxaa Ilaahay idankiisa Ilaahay laga rajeeya inaa eedo, sababtoo ah Ilaahay daalum iyo madluum mar kasta madluum kula jiraa. Dad warqado wato islaama dhahay madaxweynahan dhisanay 2 milyanaan madaxweynaha siinay. See madaxweynaha u dhiseen? Madaxweynaha guri miya? Shalay madaxweynaha markii xildhibaanaha doortee, ma islaamo xaafadooda joogo dalaaliyana madaxweynaha doortay?
Waxaa tahay xildhibaankii matalayay.
Madaxweynaha
Bal hadda dagaalku ma joogsaday mise waa socdaa?
Ya?
Dagaalku ma joogsaday mise waa socdaa, maadaama shacabka halkaa degan xildhibaankoodii aad tahay?
Hadda xabad way joogsatay, sidii hore way dhaantaa. Welina dhaawacay dhimashaa jirtaa leeyahay, laakiin weli ma sheegi karno maadaama ay meeshu habeenna tahay, xaaladda Soomaaliyana aa og tahay. Weli lama oga dadka intay tirada la egyihiin, laakiin waxaa la sheegaya ina dhaawacay dhimasha intaba jirto.
Bal qoraala kusoo qortay mareegtaada Facebooka, bal maxay tahay beebayaashu iyo shacabka la weeraraad sheegaysa?
Waa shacabka Dayniile oo degmada Dayniile degan shacabka la weeraray. Beebayaashuna waa kuwo hadda dib loo rabo mar labaad in beebayaal lagu weeraro shacabka.
Dadka qaar oo goobjoogayaala oo nala hadlay waxay leeyihiin in hub aan xataa maqal ayaa maqlan ay leeyihiin. Marka yaa dagaalamaya? Marka dowladda haddii ciid beebayaashay qaadatay, meeshan shacabka uu degan yahay, yay dowladda la dagaalamaysaa?
Dowladdu waxay la dagaalamay baryahan oo dhan maalin cad soo ayada guryaha duduminaysa. Dadkii markay dhagaxaan tuureen oo maalinta cad ay dumi waayeen, ay habeenka rabaan xabadaan inay ayagu ridaan oy waa nolola dagaalamo dhahaan, guryahan ay dudumiyaan, dadka dhiigooda banaystaan oy dadka laayaan. Baryahan oo dhan markay iskool buluusiya duduminaysay oo Buulo Maaxay duduminaysay oo Buulo Daawud ay duduminaysay oo saaka Ceel Hindi ay duduminaysay oo xabadaha ridaysay oo dadku ku dhimanaya ay la dagaalamaysa.
Bal noo sheeg, bal adaa xildhibaankii ah, shacabkiina matalaya.
Adigaba shaage waa joogtaa, weriyaa tahay, ciddii la dagaalamaysa yaa waay markay duduminayso magaalada?
Ay, marka hubkan waaweyn la isku adeegsanayo halkee laga keen? Yaana shacabka gacantiisa gelin.
Dowladdaa Weydiiye, hub waaweyn dowladdaa haysato, ayadaa qabiilay weeraray midhaa.
Iska celiya, shahiidaa tihiin. Maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa. Kii ka cararaana dayuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda, insha Allah. Dhulkeena waa difaacanaynaa. In ciidamada Xasan Sheikh ay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonka u ahay oo degan meesha caawa weerar ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan ku qabano shir jaraa'id. Shirkiga jaraa'idna wuxuu taagan yahay xaalad maaragtay ka taagneed baryahan oo dhan magaalada Muqdisho ideelkeed, khaasatan Warlaliska iyo Ceel Hindi. Waxaa ugu darneyd dhulkaasi, maaragtay, Warlaliska iyo nawaaxigeedaba baryahan waxaa ku socday weerar. Weerarkaasuu ku soo qaaday Xasan Sheikh iyo ciidamadiisa. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar isugu jira lagu burburinayo naf iyo maal iyo mood lagu burburinayo ahaa. Waxaa dhacday in baryahana la burburiyey dhul ay dad deegaana ay leeyihiin, dhul goofaf ay leey goofaf ah, dhul sharciyeysan, Dhul dadkii lahaa ay degan yihiin ayaa dowladdii Xasan Sheikh intay cagaf cagaf soo qaadatay ayay ideelkeed burburisay, dadkiina ay qixisay, xabadna kala daashay. Meyd maxaa u dambeeyey midka caawa la sii sida. Caawa waxaa dhacday in ciidamada Xasan Sheikh ay weerar qaawan ku soo qaadeen dadka aan nabadoonku u ahay oo deggan meesha caawa weerar ka dhacay. Weerarkaasi dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen, maaragtay, dad badanna way ku barakaceen. Waxaa saas samaynaya waa dowladda Xasan Sheikh, isagoo weliba ay u hartay caawa maaragtay muddaxileedkiisii loo dhaariyey caawa ay ka harsan tahay wax isbuuc, ay ka harsan tahay 9 maalmood, ay ka harsan tahay 9 maalmood keliya aa caawa ka harsan wixii loo dhaariyey. Sagaalkaas maalmood oo ka hartay aad waxaad moodaa inuu boobayo, wakhtigana ku yar yahay. Wixii maaragtay, wixii dhimanaya shaqo kuma laha, wixii dhaawacmaya shaqo kuma laha, wixii qaxaya shaqo kuma laha, wixii burburaya shaqo kuma laha, waxaas o dhan shaqo kuma laha. Waa u jeednaa, madaxweynow, annaga odayaashaadii dhaqankaana, dadkii ku matalayaanna, dadka annaga ehel isku xigaana, waxa aad meeshaas ku burburinayso ood baabi'inayso, ciidamadaada ku dilayso, waa dadka adigaa u dhaarata waay, waa dadka adiga madaxweynaha u tahay waay. Madaxweyne waxaa tahay shacabkiisa qixinaya oo haddana dilayaa tahay. Arrinkaas foolxumo waaye, iska dhaaf madaxweynow, arrinkaas foolxumo waaye, ka joog. Waa magac xumo, waxaad ka tegaysaa lagasi xun ayaad ka tegaysaa. Waxaasna wax kuu fiicanna ma aha, waa lagasi aad u xun waay. Madaxweynow, dadkii taleefon, saraakiisha waa taqaanaa, taleefon u dir, ka soo celi. Hadda gurmudkaa ku qulqulaya meesha, xabadaa ka dhacday, dhimasho iyo dhaawacaa ka dhacay meeshaas oo dadka deegaanka ah ayaa ku dad masaakiina oo dhagaxaan tuuraya oo maaragtay qori tuuraya oon hub haysanin oo waxba aan haysanin waay. Haddaa marka maalin kasta aad ku duusho, disho, waxayso, waxa aad dilaysana dadkaaga waay, dadka adiga madaxweynaha u taha waay. War dadkan meelay aadaan ma haystaan. Dadkan cagaf cagafta aa gelisay meel ay kale ay ku hoydaan iyo meel kaleo ay aadaan ma haystaan. Madaxweynow, waa dad hadday quraac helaan aan qada haysan, hadday qada helaan aan casho aan haysan waay. Madaxweynow, waddanka waa og tahay, shiidba anaa ka jiro. Madaxweynow, waddanka meel loo shaqo taga ma leh. Madaxweynow, waddankan kaash ma leh. Madaxweynow, waddankan shilin Soomaaliga xataa waa la diiday, dollarna dadkaas ma haystaan. Madaxweynow, dadkan ka soo jooji. Madaxweynow, cagaftan jooji. Madaxweynow, warqad soo saar, waxaad tidhaahdaa maanta laga bilaabo dhul waa joojiye ku dheh, jooji. Madaxweynow, waxaa haddana ugu maqaalaa inaad Ceel Hindi u socotood ku jirtood gashay. Dad waxaa jooga 200 oo sano ka hor deganaayeen meesha deegaan ku ahaayeen, aad rabtaa dhulkooda in laga xoogo oo niman ganacsataa ah inta soo siisay maaragtay warqadihii dhulka ay rabaan inay qaataan. Madaxweynow, arrinkaas arrin falxumo waay. Haddana meesha gurmudaa kusii socdo. Haddii meeshaas qof dambe ku dhimato, hadduu dhaawac dambe meeshaas gaaro ama burbur gaaro, adiga Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa u koolbatuu ah. Madaxweynow, adaa laguu haystaa, aday aabba ku leedahay, adiga ciidamadaadii waaye, waa booliskii iyo kumaanda buluusiya iyo ciidamada kalema aqaana, waa ciidama meesha ku jira. Xabaddana waa socotaa madaxweynow, waa kaasaha xabado waaweyn ayay isticmaalayaan ciidamadu, ay ku isticmaalayaan dad dhagxaan tuuraaya iyo dad ula tuuraaya. Waxaas waa ay banaanbaxaya gurigooda in laga raacdayo diidaya waa. Madaxweynow, arrinkaasi waa ka digaynaa. Odayaasha dhaqanka deegaankaasaan nahay, dadka qaxayaan la xanuunsannahay, dadka la dilaayaan la dhaawacnahay, kuwa dhaawac ahaan la maaragtay ayaan la damqanaynaa dhaawacooda. Madaxweynuhu, dadka odayaal nabadoonaan u nahay, dadka deegaanka nabadoon u nahay. Madaxweynuhu, waan kula hadlaynaa ee arrinkaasi iska dhaaf, khayr Allah ku siiye. Madaxweynuhu, dhul ka weynaaw, dhul iska dhaaf. Madaxweynow, wax yaraa kuu dhiman, inta Ilaahay kuu calfana waa qaadato. Madaxweynuhu, wax la dhaafay habeeraatee ma jirto, meel la dhaafay ma jirto. Jaamacad ha dhihin, iskool ha dhihin, MCH ha dhihin, masaajid ha dhihin, mawlac ha dhihin, meel aad dhaaftay birshub yar meel meesha ku yaal Allah ka dhige. Madaxweyne, waa qaadatay, inta aad qaadatay Allah kugu anfice. Bal hadda warqad biri soo saar, Dhulkaas waa joojiyey ku dheh. Dadka hadda meesha ku duulaayana, madaxweynew, soo celi ciidamada, soo celi saraakiisha, amar meeshaas xabad dambe yay ka dhicin. Ilaahu markhaati ka how inaan kuu sheegnay, madaxweynew. Caawa Ilaahow markhaati ka ahow inaan madaxweynaha annagoo ah nabadoonadii dad deegaankaas deganaay inaan u sheegnay. Ilahu markhaati ka ahow, waa kuu sheegnay, meeshaas ka soo celi, madaxweynew. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, iska celiya, shahiidaa tihiin. Maalkiina iyo naftiina ninka ku dhintaa aakhiro jannow aadaa. Kii ka cararaana dayuus waaye. Ha ka cararina waalidkiina, ha ka cararina waalidkii, warasadiina ha ka cararina, abtigaa ha ka cararin, adeerkaa ha ka cararin, habaryartaa ha ka cararin, eedadaa ha ka cararin. Dhulkiina difaacda, insha Allah. Dhulkeena waa difaacanaynaa, weerar cid kuma nihin, qof aan weerar ku nahay ma jirto. Dowladnimadana waa jecelnahay. Dowladnimadana qabaa'il isku yimid waaye. Qabiilka ugu tunka weyn oo dowladda ku jiraan nahay annagu. Dowladnimadu nagulama bootay karo. Dowladda annaga waayba, dowladdaa maqashooba annagaba, dowladda nagalama xigsan karo, dowladnimona nagulama bootay karo.